Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadanu maanta wararkeena kusoo qaadi doona haddii Alla u qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Mahad Salaad, taliyaha cusub ee NISA, uu ku dhawaaqay go'aamo culus oo ka farxiyay dadka reer Muqdisho. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa munaasabadii xil wareejinta uu qaab la yaab lu kaga hadlay Mahad Salaad iyo Sanbaloolshe, isaguna si la yaab lu u sagootiyey taliska hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, gacantana u geliyey Mahad Salaad. Waxaad la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey, hadalla cajiiba oo Mahad Salaad iyo sidoo kale Sanbaloolshe ay ka jeediyeen munaasabadda xil wareejinta. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirkii maanta lagu madlanaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho oo sabab la yaab la u baaqday. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa maxay tahay sababta ka dambeysa inuu baaqdo shirkani, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo damacsan arrin culus. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Isla mid waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinadii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey khasaaraha iyo burburka gaaray Israa'iil oo sii kordhaya, xogihii ugu dambeeyey Iiraan oo xoojisay weerarka ka dhan ah maamulka gumeysiga. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogahaas iyo kuwo kale oo muhiim ayaan idila wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube, kurkumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laanu goor halkan kusoo baahino. Waa 15-ka bisha Juun sanadka 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Haddii aanu ku bilowno wararkan, isla markaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey, agaasimaha cusub ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad oo si la yaab leh kaga hadlay go'aamo culus oo ku wajahan dadka reer Muqdisho oo uu damacsan yahay kadib markii uu si rasmi ah ugula wareegay xilka. Agaasimaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo si rasmi ah ugula wareegay xilka taliska NISA, ayaa ku dhawaaqay go'aano culus oo loo arko inay yihiin kuwo farxad gelin kara shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, Mahad Salaad ayaa waxa uu xusay in diiradda uu saari doono sugidda amniga, islamarkaasina waxuu ka qaban doono xaaladda ay hadda wajahayso caasimadda, isagoo ballan qaaday in uu markaasi kaashan doono maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha ammaanka. Waxa uu hoosta ka xariiqay in uu ixtimaal uu siin doono sidii wadooyinka caasimadda ee qaarkood dhagaxaha yaalaan looga qaadi lahaa, isagoo ku dhawaaqay inuu furi doono wadooyinka xidhan ee caasimadda si buu yiri loo fududeeyo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, taasi oo noqon karta tallaabo si weyn uga farxisa dadka reer Muqdisho. Dhinaca kale, munaasabadda xilwareejinta waxaa ka hadlay agaasimaha xilka ka tegay ee Sanbaloolshe, isagoo si la yaab leh ugu soo dhaweeyey Mahad Salaad, waxaana uu ku wareejiyey xilka uu bilo ka hor isaga uu kala wareegay, waxaana uu tilmaamay in inta uu joogay uu sameeyey waxqabad la taaban karo. Wararkii ugu dambeeyey oo markaasi laga helayo munaasabadda xilwareejinta ayaa waxay sheegayaan in Sanbaloolshe uu kulankaasi ka muujiyey qanacsanaan ah in mar kale uu xilkan uu ku wareejiyo agaasimihii uu isaga bedelay ee Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad ayaana si rasmi ah ugula wareegay. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa kaaga baxay hadalka Sanbaloolshe? Aragtida hoose ayaad noogu reebi kartaa. Qodobada kale ee wararkeena ku jira haddaan fiirino, markaan waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey shirkii uu Xasan Sheekh uu qorsheynayey inuu maanta ka daafuro oo 15-ka Juun ku beegan magaalada Muqdisho oo sabab la yaab leh dib ugu dhacay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dib u dhigtay shirkii wadatashiga qaran ee lagu waday inuu qabsoomo Axadda maanta ah oo Juun ay ku beegan tahay 15, kadib markii mucaaradku ay shaaciyeen inay ka baaqsadeen ka qaybgalka shirkaasi. Haddaba ilwareedyo dowladda ka tirsan ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in shirkan si kumeel gaar ah loo qorsheeyey in markaasi uu qabsoomo Talaadada oo taariikhdu ku beegan tahay 17-ka Juun 2025, kadib markii cadaadis la saaray madaxtooyada si fursad loogu helo isafgarad siyaasadeed oo ballaarana loo gaaro. Waxaana taasi ka dhigan tahay madaxtooyadu hadda ay ku dadaali doonto dhinacyada mucaaradka ay diideen inay ka qayb galaan shirka in ay markaasi la gorgorsanto. Haddaba dib u dhacan waxa uu noqday lama huraan kadib markii dhinacyada siyaasadda oo muhiim ah ay diideen inay ka qayb qaataan, ayaa uu yidhi mas-uul ka tirsan Villa Soomaaliya oo codsaday inaanan la magacaabin ama aan la shaacin magaciisa sabab la xidhiidha xasaasiyadda arrintani. Mucaaradka oo diiday ka qaybgalka shirkan, kooxaha ka qayb qaadanayo ama kooxaha ka baaqday shirka waxaa ka mid ah Madasha Samata Bixinta Qaran iyo isbaheysiyo ay ku mideysan yihiin ururo siyaasadeed oo rasmi ah. Labada dhinacba waxay dowladdu ku eedeeyeen inay keligeed go'aansatay qaabka uu shirku u ekaanayo, iyada oo aan la abuurin jawi loo dhan yahay oo ku habboon wadahadal dhaba. Ma jirto wadatashi wax ku ool ah ilaa laysku waafaqayo ajandaha ka qaybgalayaasha iyo shuruudaha, ayaa uu yiri ama lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saareen Madasha Samata Bixinta Qaran oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal hore iyo siyaasiyiin saameyn leh.
Haddaba dadka dhaliilsan shirkan ayaa waxay ku eedeynayaan dowladdu inay u adeegsanayso wadahadalladan sidii ay u xoojin lahayd awoodooda ama awooddeeda, islamarkaana ay ugu marsan lahayd dhinacyada mucaaradka rabitaankeeda gaarka, sida doodoodu ay tahay, oo ay ugu horeeyaan arrimaha guud ee doorashooyinka sanadka 2026. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale xilka la wareegay 2022-kii ayaa ballanqaaday in dalka uu ka gudbin doono nidaamka doorasho ee ku saleysan markaasi doorashooyinka baarlamaaniga, islamarkaasina uu u gudbin doono doorasho hal qof iyo hal cod ah. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka siyaasadeed oo qoto dheer ayaa weli u dhexeeya dowladda iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo kasoo horjeestay wax kabeddelka dastuurka iyo eedeemo oo ay u jeediyeen maamulka Muqdisho. Haddaba aragtidaada ku aadan qodobkaasina hoos ayaad noogu reebi kartaa. Qodobada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, Israa'iil xalay ilaa iyo saakay waxaa ku soconaya duqeymo oo ay si darandoori ah oo xukuumadda Tehraan ay ugu garaacayso gantaalada ridada dheer. Haddaba Iiraan ayaa gantaalo waxay ku garaacaysaa bartilmaameedyo ku yaallo gudaha Israa'iil oo ay ku jirto magaalada dekedda ah ee Haifa la yiraahdo, kadib markii ciidanka Israa'iil ay duqeeyeen kaabayaal rayid iyo sidoo kale kuwa tamarta ee gudaha Iiraan. Ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in weeraradoodu ay si gaar ah u beegsanayaan xarumaha tamarta ee Israa'iil. Dhinaca kaleetana, adeegyada gurmadka degdega ee Israa'iil ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan 7 qof lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey ee xukuumadda Tehraan ay geysatay, gaar ahaan weerarada waqooyiga dalkaasi ka dhacay, xilli khasaaraha Israa'iil uu sii kordhayo. Haweeney ayaa geeriyootay halka 44 kaleetana ay ku dhaawacmeen weerarkii ugu dambeeyey ee gantaalada ee Iiraan ay ku qaaday Israa'iil waa beriga Axadda maanta ah, sida ay shaacisay hay-adda gurmadka degdega ah ee Magen David Adom, markaasi MDA loo soo gaabiyo. Haddaba qaraxyo xoogan ayaa si isdaba joog ah looga maqlayaa bartamaha Israa'iil kadib markii Iiraan ay dhowr mar oo xiriir ah ay soo tuurtay gantaalada nuuca balastikada, waxaana hay-adaha gurmadka degdega ay sheegeen inay heleen wicitaano la xiriira gantaalo laga shakisan yahay inay ku dhaceen meelo kala duwan oo ka tirsan bartamaha Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ee IDF loo soo gaabiyo ayaa waxay xaqiijiyeen in Iiraan iyo Xuutiyiinta Yemen ay fuliyeen weeraro isugu jira gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo daroonska la yidhaahdo, islamarkaasina lagu bartilmaameysaday bartamaha Israa'iil. Isku soo wada duubee, duqeymahan ayaa waxay yihiin jawaab oo ay Iiraan iyo kooxaha taageersan ay ka bixinayaan weerarkii dulmiga ahaa ee maamulka gumeysiga Yahuudda uu ku bartilmaameysaday saraakiisha waxgalka ah ee Iiraan, islamarkaasina ay ku dileen xubno sarsare oo taliyayaasha ciidamada cirka, taliyaha guud ee Iiraan iyo sidoo kale xubno badan oo ka tirsan kooxo saynisyahano ah ay ku dileen weerarkii Jimcihii, taasi oo ilaa iyo haddana aysan joojin Iiraan falcelinta iyo jawaabta ay ka bixinayso dilalka xubnaha muhiimka ee waxgalka ah oo ay dishay Israa'iil. Haddaba xaaladda ayaa aad u kacsan, iyada oo la warinayo in dowladaha caalamkuna ay ku cadaadinayaan dhinaca Iiraan inay wadahadal diblomaasiyadeed ay la gasho Mareykanka iyo Israa'iil si meesha looga saaro dagaalkan in uu faraha ka baxo. Xaaladihii ugu dambeeyey waxay warinayaan in maamulka Aqalka Cad ee Trump uu hadda ka shaqeynayo sidii xaalka loo badbaadin lahaa, islamarkaasina dagaalku uusan sii dabadheeraan lahayn. Wicitaan qaatay 2 saacadood oo xiriir ah ayaa ay wada yeesheen Trump iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, iyadoo ujeedadu ay tahay in saaxiibkiisa uu ku qanciyo sidii xaalka gobolku colaadda hadda lugaha la galay in wax looga bedelo gudahaan.